Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantaba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, walaashan Laki Show, oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibeen, meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Salaam boqorteen hawada idii soo marinayaa xilli kasta idii tahay dhammaantiinba wacan oo wanaagsan. Meel kastaad ku sugan tihiinna iga guddooma salaanta. Saaxiibeel, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno fanaankeena Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa Ayaan Edebsan oo toddobabaxoogii kusoo toddobabaxay Addis Ababa, iyagoo waxaan ku leeyahay hadal iyo hugun iyo buuq toona aan karaynin, oo maasha Allah waxaan ku leeyahay nimcada iyo qosolka iyo farxadda ka muuqata aan waxaan ku leeyahay lasoo koobi karaynin. Waxaan ku leeyahay laba qof oo kastoo isjecel markay is helaan ay isguursadaan, qosolkan iyo farxaddan iyo reereyntanba u hantiya iyo meel jawigeedu aada u macaan tahay inay ku toddobabaxaan. Saaxiibayaal, muuqaal yar oon badnayn ayaan rabaa inaan idila wadaago Cabdirasaaq Anshax oo xaaskiisiisa u wareejinaya tabta garaanta. Ma garateen? Hablaha Soomaaliyeed way culculus yihiin, nina qaadan laanay, annagu waan fudfududnay, idinka ragoo issoo adkeeya. Markaas isoo adkaysiin ayada annaganana wareejinaysiin dee, ma garanaysaa? Cabdirasaaq Anshax waa nin dhisan oo magarasa haa six pack leh, haddaan waxaan ku leeyahay 10 pack lahayn. Haddaba Cabdirasaaq Anshax oo xaaskiisii ayaan sida garaanta saa u wareejinayd moodaysa Kajol iyo Shah Rukh Khan. Bal muuqaalkeeri la soo arka.
Kuwii jaajuuska waday, jacaylka iyagu ka weyn, jilin iyo been ka weyn, ciyaar wax ku jaba ka weyn, ciyaar wax ku jaba.
Waa soo aragteen saaxiibayaal. Run ahaantii aad baan u farxay horta markaa arkay labadooda faraxsan, waayo laba qof oo kastoo isjecel inay wada farxaan, wada qoslaan, aad iyo aad baan u jecelahay. Jacaylkana waan jecelahay. Bal ka warrama idinku, meel loo dhaafaa ma jirto, jacaylka waan jecelahay. Haddaba daawadayaal, Cabdirasaaq Anshax waxaan ku leeyahay heestiisa in yar baad ka aragteen oo ahaa waxaad ku tiraa jannoy dadkii maxayga jaajuuska waday, jacaylkaygu ka weyn, jirliin iyo been ka weyn. Jaajuuskuna talow waxa weeyaan baan u malaynaya qoyska ayaan waa kaftanad. Cabdirasaaq Anshax waa iga xanaaqan, waa sidaan anigu u malaynayo, laakiinse waxaan jeclaysan lahaa sidaan hore muuqaaladeeda uga soo sheegayba inay Ayaan waalidkeed u tagto soona raali geliso, maadaamay haysato nin jecel kuna faraxsan tahay. Ee waxaan ku leeyahay ee aadna u jeceshay ninkeeda. Kolley waxaan jeclaan lahaa inay faamiligeedana ay aada u jeclaato. Toddobabaxana toddobabaxa kale ku xigan insha Allah bismillahi karim ay Hargeysa imaadaan, iyagoo welibana u yimid duca waalid iyo inay waalidkood ka ducaystaan. Horta waxaan leeyahay walaalkay fanaankayga aan aadkeedka u jecela, aadka u taageero, iyo walaashayda uu guursaday ayaan Edebsan, marwadiisa, xaaskiisa. Kolley fanaanka haddaanu taageerno, dumaashadeena waanu taageernaa, adigana waanu ku taageernaa. Taageera number one baanu kuu nahay. Waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar koowaad inaad waalidka u tagtid, waana naga codsi. Hadday suurtagal tahay inaad waalidkaa jawi farxadeed la soo qaadatid, alxamdulilah, aad baan ugu farxnay, aad baan ugu farxnay markaan aragnay adiga iyo jacaylkaaga oo jawi degan oo aada u macaan isla qaadanaya. Runaanti waa wax lagu farxo, qof kastaana uu ku farxo, qof kastoo jacaylka wax ka aaminsan uu ku farxo, cid kastaana ay ku farxdo. Haddaba talow waxaan ku leeyahay hablaha Soomaaliyeed miyay ku dayan doonaan fanaanka Cabdirasaaq Anshaxo? Waxay ka wada yaaci doonaan iyaguna waxaan ku leeyahay waalidiintood, mise inkastuu fanaanku yahay hagaa bulshada, hogaamiyaha bulshada, oo waxaan ku leeyahay fanaanku hadduu qaldamo laga daba qaldamo, hadduu saxmona laga daba saxmo. Waxaan rajeynayaa inaan Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa aanay marnaba ku dayan, waayo Cabdirasaaq iyo ayaan way qaldan yihiin. Runtaa fiican laysku sheego, runtu ma fantaa, way qaldan yihiin, waanu bogaadina. Annagu halkan waxaanu taaganahay iskama aha inaan views helno amba mala yacni, balse laakiin waxyaabaha qaar ee dhiirigelinta kolley haddaan ag joogin qofkii inaad muuqaal ahaan ku dhiirigelisid ayaa aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Dadka qaar unba u haysta youtubersku inay qalad iyo xumaan fahmaan, laakiin youtubersku waxyaabo badan bay hagaajiyaan. Qof kastoo cadilana maanta waxay ka dhigaan qof heer sare ah, waayo ee qofka cadilan cid u hadashaa ma jirto oon hayn. Dee waxaan kuleeyahay youtuberska maanta tviyana cidima daawato, waxaan kuleeyahay wariyana dee waxaan kuleeyahay kuu nixi maayo, kuusoo foorarsan maayo, iyaga hawlahooga iyo waxaasi ku mashquulsan yihiin. Midhmidh iyo dhif baa jirta wariyaashana hawlaha arrimaha bulshada ku yara mashquulsan, laakiin maanta qof kastoo cadilan amba qof kastoo lagu gafo waxa yacni caawiya amba waxa markasta ka hadla waa youtuberska. Marka markasta youtuberska qalada ka fahmina, xagga wanaagana u yara eega, idinkoon is oranaynin Qofkani views buu ku raadsanayaa, waa lacag doon bariiska salkaa gashay. Soomaalideena horta madaxa xumaantaynu nahay, balse laakiin laydii joojin maayo intaa idinkoo kusii dheeraan. Haddana waxaan idin leeyahay, waa codsigii koowaad iyo codsigii labaadba inaynu waxaan doonaynaa fanaankeyga Cabdirasaaq Anshax intuu soo kaxeeyo xaaskiisa uu keeno gurigii marwadiisa, kana ducaysto waalidiintii amba waalidiinta gacalisadiisa. Runaantii waan arkaynaa maanta saa iskugu faraxsantihiin. Berri ubad baa imanaya, ubadkii waxay u baahan yihiin ducadii waalidka. Haddii kale gebigiin weyn kaar bayn ku wada dhacaysa, ila ducadii waalidka meesha ka maqani. Aad iyo aad baad mahadsantii. Waxaan leeyahay jawgaad la sii wacnaado, farxad iyo reereyntaa kusii waara, insha Allah bismillahi karim. Waxaan rajaynaynaa wiil iyo gabadh aanu eediya habararba u noqono. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal, idinkuna commentiga fikir iyo aragtidiina waa muhiim kusoo qoraa. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan iyo muuqaalka xiga, insha Allah bismillahi kariim. Hawaara jacaylku.
Kuwii jaajuuska waday, jacaylkayagu ka weyn, jilin iyo been ka weyn, ciyaar wax ku jaba ka weyn, ciyaar wax ku jaba. Kuwii jaajuuska waday, jacaylkayagu ka weyn, jilin iyo been ka weyn, ciyaar wax ku jaba ka weyn, ciyaar wax ku jaba. Kuwii jaajuuska waday, jacaylkayagu ka weyn, jilin iyo been ka weyn, ciyaar wax ku jaba ka weyn, ciyaar wax ku jaba. Kuwii jaajuuska waday, jacaylkayagu ka weyn, jilin iyo been ka weyn, ciyaar wax ku jaba ka weyn, ciyaar wax ku jaba. Kuwii jaajuuska waday, jacaylkayagu ka weyn, jilin iyo been ka weyn, ciyaar wax ku jaba ka weyn, ciyaar wax ku jaba. Kuwii jaajuuska waday, jacaylkayagu ka weyn, jilin iyo been ka weyn, ciyaar wax ku jaba ka weyn, ciyaar wax ku jaba. Kuwii jaajuuska waday, jacaylkayagu ka weyn, jilin iyo been ka weyn, ciyaar wax ku jaba ka weyn, ciyaar wax ku jaba.